Magacayga ma sheegayo bay tidhi. Kolley wax ka dambeeya waxay tihi: magacayga ma sheegayo, waxaan ku riyoodaa anigoo la jooga mar kasta inaanaan xidhiir leenahay. Mararka qaar markaan habeenkii kusii ducaysto in Ilaahay wanaagna siiyo nolosheeda, mustaqbal wanaagsanna na siiyo, habeenkaas riyada inuu igu imanayo shakigaga jira leh.
Alxamdu lilaah, riyadaasi waa riyada ka warramaysa qofka waaqac uu ku jiro. Sidaynu hore u soo dhigannay, riyooyinka bari waxa weeyaan qofku wuxuu habeenkii ka fakero ama maskaxdiisa ka guuxaya unbuu subxii ayuunbuu dee ku riyoodaa, uu subxii ka warramaa, waayo riyadu waa waxyaalaha lagu nafiso. Marka ninkaasay isdoonayaanay wada joogaan unbay ka fakeraysaa. Waa umniyad, waxa weyaan waxaa ku jira rajo gudaheeda ah oy doonaysa waxa weyaan inay la joogto. Waxaa loogu fasiri karaya inuu guur, cilaaqadaasi ay guur iyo wanaag ay ku dhammaanayso. Qofkaa riyoodayna risiq u soo socda iyo irtibaadka uu ku irtibaatayo ninkaa in Ilaahay subxana wa tacala qofka ay jeceshahay in Ilaahay subxana wa tacala uu calaf uga dhigayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.